Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idiin hayo kuwooda ugu waaweyn. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo si weyn loogu soo dhoweeyay degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday rag weerar ka geystay deegaano hoostaga gobolka Galgaduud. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ilaaladiisa oo gaaray degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo kulamo kula qaatay degmada Dhuusamareeb saraakiil ka tirsan ciidamada Midowga Afrika. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo lagu soo dhoweeyey degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur oo faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19. Dowladda Soomaaliya oo agab caafimaad ku wareejisay maamulka gobolka Mudug. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo Wadaag.